Hadda waxaan soo gelinaynaa khadka, muxuu ahaa, Cabdiqaadir oo waa taqaaniin oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV ayaan khadka soo gelinaynaa, oo bal isna aan ka waraysanaynaa bal sida u arko muranka siyaasadeed iyo doorashada Puntland. Cabdiqaadir, welcome, soo dhawow.
Dhowahay Axmed, aad baan soo
Sida u arkaa khilaafka siyaasadeed ee hareeyey Puntland oo doorasho uu ku dhawaaqay Deni bisha January 8-deeda? Ma suuragelaysaa mise waa uun qolada mucaaradka way ka dagaalami doonaan bay kula tahay? Bal fikirkaaga ka dhiibo.
Dee horta walaalo, muxuu ahaaye, Deni arrin fiican buu sameeyey oo aad loogu farxo, oo nabadgelyadii, muxuu ahaye, Puntland oo dhan, muxuu ahaaye, ay aad ugu wanaagsan tahay. Deni waa uu dadaalay, waa uu tanaasulay waddankiisa iyo dadkiisa, muxuu ahaye, waddankii inuu waxba noqonin buu u tanaasulay. Marka dhibaato ayaa xagga baarlamaanka ka timid. Taasi dhibaatada baarlamaanka ka timid ayaa, muxuu ahaye, dhibaato inay haddana kalo cusub haddana ayaa hadda laga cabsanaya, sababtoo baarlamaankiiba haddana 12 bilood, hal sano macnaha iyagana haddana marsadeen oo inay macnaha ku darsadeen muddo kordhina.
Waa haa, haye.
Muddo kordhintaasna looguma talagelin in ay samaystaan. Waxay ahayd inay sida uu, muxuu ahaye, madaxweynuhu uu isagoo naftirkiisa u tanaasulay, ayagana ay u tanaasulaan bay ahayd, ma garat?
Gartay, haye.
Marka laakiin dee waxaa qaladka sameeyey ismadii, muxuu ahaaye,
SSC.
Oo yiri, muxuu ahaaye, waa inay baarlamaanku 12 bilood iyagana la siiyo, kadibna, muxuu ahaa, ii sheega, ay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Okay, haye.
Marka si loo eego fair enough, waa sax, way fiican tahay, laakiin haddana adahan xoogaa haddana waxay ka xanaajisay qaar ka mida mucaaradkii bay ka xanaajisay, oo ninkan generaalka la yidhahda Jimcaale meel ku toosay maanan garanaynin oo doonayo inuu waddanka burburiyo oo, muxuu ahay, canshuurtii waddankana ku joogo, mishaar ku qaato ayaa waddanka inuu burburiyo doonaya. Laakiin Deni wuxuu diiday inuu burburo, Puntland inay burburto ayuu diiday. Kursigiisii ayuu dhiibay, iska iibiyuu yiri, kursigayga anigu wakaa banaanku yaallaa buu yiri, inay Puntland burburto ma rabo yiri.
Haloo tartamo buu kursigaaga, sax, haye.
Marka problemka ugu weyn hadda laga cabsanayo oo keliya, Axmedow, dagaal ma ahee, waxay tahay in, muxuu ahaaye, dee in dadkii, muxuu ahaye, wada socday marka hore midkooda ahaa ay haddana rabshad dhexdooda, haddana rabshad ay ka bilaabato, halkaas is-afgaran waa kale ka bilaabato.
Okay, koox Maaragtay, garaadyadan SSC iyaga maxaa dhex geliyey doorashada Puntland?
Waxaa dhexgeliyey markii hore iyagu waxay u tageen meesha nabad. Nabadda waxaa weeye meel walba loogu yimid, gobolka Ogaadeen meel walba loogu yimid nabadda, nimankaas inay meesha dagaal ka dhicin.
Sax, haye.
Meel walba waa loogu yimid, waa loo soo gurmaday. Oo gurmadkaasina annagu naftarkeena aad baan u jecleen oo niyaddaan ka jecleen. Inay Puntland wax noqoto annagu ma doonayno. Dadka shacabka in meesha ku baaba'o oo ay, muxuu ahay, dhibaato sida Gaza ay maanta dhibaatada taagan oo kale, iyagoo dhexdooda inay isxabadeeyaan, inay isbaabiyaan diyaar uma ahan annagu, ma garata? Laakiin sidan hadda xalkan xal fiican buu ahaa, laakiin Puntland nimankan waxay u tageen nabadgelyo, haweenkoodii baa tagay, raggoodii baa tagay, cid walbaa tagtay, sababtoo Puntland iyo SSC waa isku mid.
Sax, haye.
Dagaalkan maanta ay ku guulaysteen waa nimankii dabada ka riixaya, la dagaalamayay hubka iyo adduun iyo dad kaga dhintay, shacabkooda dagaalamayay, ciidankooda dagaalamayay.
Waa run, haa.
Marka sidaas daraadeed iyagana waxay doonayeen inay iyagana nabadgelyada ka qayb qaataan, maadaama iyagoo dhigooda yihiin, muxuu ahay, dhibaatada iyaga shalay ay haysatay ee la qaybsadeen, maantana inay iyagana la qaybsadaan. Marka sidan xal bay u arkeen.
Okay, haye.
Xumaanna kama ahayn iyagoo, laakiin xal bay u arkeen. Laakiin xumaan bay isu bedeshay. Marka ha isbedesho, bal waa laga warsugi, laakiin hadda kolley dagaalkii yurarka ahaa ee taagnaa markii hore qoryaha laisu haystaa ma jiro, bas waaye. Madaxweynihii wuu caddeeyey mowqifkiisa. Mar hadduu madaxweynuhu mowqifkiisa caddeeyey, baarlamaanka iyo qaladkan sameeyey waxba waanay sameeyeen nimankii mucaaradkana weerar.
Mucaaradkii maxay dhaheen mucaaradkii iyagu?
Mucaaradkii waxay yidhaahdeen madaxweynihii way soo dhaweeyeen hadalkiisa. Sababtoo Jabiye ninkii la yidhahda wuu hadlay, wuxuu yidhi innagu waan soo dhaweynaa madaxweynaha hadalkiisa, waan soo dhaweynay. Marka waxa wax qasay hadda waa baarlamaanka weye. Baarlamaankiina marka muxuu ahay, isagaa, muxuu ahay, dee laga sugayaa.
Soo lagama diidin? Hal sano waa laga diiday baa la yidhi.
Haddii laga diido hataa meeshaas horta baarlamaanku isaga ma dagaalamayo oo dadku ma hubaysna baarlamaanka haddii laga diido. Oo horta wuxuu waa sharci oo haddii laga diido, muxuu ahaay, ma garanayn haddana fariistaan oo haddana iyaga jebiyaan wey, laakiin dee baarlamaanku wuxuu sameeyey waa sharci.
Sharci ma noqonayo, sababtoo ah waa sidii sheekadii Farmaajo oo kale weeyaan, 2 sanaan ku darsaday. Marka haddii baarlamaanku uu laftiisa
Farmaajo markuu ku darsaday, haddana baarlamaanka u fariistay, haddana baarlamaanka u fariistay, haddana way ka celiyeen.
Waa laga diiday baarlamaan. Farmaajo dagaal baa looga qaaday, sababta baarlamaanku way 2 sano ugu dareen. Marka qoladan hadda iskaga darsatay laba halka sano, haddii ay mucaarad ku dagaalamaan, soo laga noqon maayo halka sano?
Dee mucaaradka, laakiin dee mucaaradka yaa la dagaalaya? Baarlamaanka la dagaalaya. Ma marka hore waxay la
Marka hore dowladda isha ku hayeen oo la dagaalamayeen.
Dowladda la dagaalamayeen. Markaa dowladda ciidan bay lahayd, hub bay lahayd, muxuu ahaaye, wax kastay lahayd, laakiin kuwan hubna ma laha, ciidanna ma laha, yaa la dagaalamaya mucaaradka marka? Dadkan waa dad shacaba guryahooda joogo, askar ah, bahalkii ah, muxuu ahaye, baarlamaan ah.
Okay, marka hadda doorashadaas inbaa hadda lasu diyaarinaya, soo maha? Wax kale oo rabshadaha inay ka dhacaan lama filayo, soo maha?
Anigu kulley saa ila tahay inaan rabshado, muxuu ahaye, inay dhacaya ilama ma filayo, ma qiyaasayo in rabshado halkaa ka imanayso.
Okay, Khaatumo State iyada xaaladeeda maxaad war ka haysaa?
Khaatumo, maasha Allah, waxaa weeye meel fiican bay maraysaa. Khaatumo waa fiican tahay, okay waaye, si meel fiican bay maraysaa, waa isku duba dhacday, waa dowladdii dhexe way aqoonsatay wax walbo. Marka maasha Allah wey, meel fiican bay maraysaa Khaatumo, hawsheedu howl fiican bay qabatay oo maasha Allah wey.
Okay, good. Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay.
Haye ugaas, haye, haye.
Ah, professor, welcome, haye.
Engineer.
Marka Cabdiqaadir wuxuu leeyahay baarlamaanka halka sano way marsadeen, wax hadalna lagama keenin. Halkaasi waxaa ka imaan doona, buu yidhi, buuq iyo iska horimaad.
U malayn mahayo. Horta war jiraaba cakaaru iban xaqiiqadeeda qorshuhu wuxuu ahaa qoladii odayaashii hore go'aan waxay qaateen baarlamaanka hadda jiraayo inuu wax doorto. Marka xaaladaas garaadkaa soo dhex galoo yidhi waxaas wax socon kara ma aha. Marka si kastaba ha ahaatee baarlamaan in wax doorto waa lagu heshiis yahay, laakiin qorshihii qola mucaaradkii iyo ay rabeen ee ahaa baarlamaanka hadda jira in wax soo doorto waa la fashiliyey. Baarlamaan cusub baa lasoo dooranaya. Waayo doorashadu hadday dhacdo bisha 8-deeda hadday dhacdo, madaxweyne waxa la dooranaya baarlamaan baa la dooranaya.
Baarlamaanka la dooranaya, baarlamaanka madaxweyne soo dooranaya.
Baarlamaanka hadhow madaxweynaha dooranaya. Ninkii madaxweyne u sharaxana kolka hore baarlamaanka waa inuu kusoo guulaystaa oo isagoo baarlamaana baarlamaanka soo gala. Marka
Deni wuu tartamayaa, soo maha? Deni wuu tartamaya.
63da qabiile wax soo dooranaya ayay u taallaa qofka ay soo dirayaan maanta ay Harti inuu matelo u soo dirayaan iyagay u taallaa. Waayo xaaladdu xaalad nabadeed ma aha, xaalad colaadeed baa. Laakiin hadda bishii 8-da waxa la dooranaya baarlamaanka weeye, madaxweynihii maaha. Kadibna baarlamaankii baa madaxweynaha dooranaya.
Okay, bal aynu nimaadna xaggan iyo SSC. Maamulka Muuse Biixi waxay abaabulayeen qabiilo oo la hubeynayey, oo qabiil walba waxaa la yidhi ciidamo keena. Waxayna isu diyaarinayaan inay weerar soo qaadaan, ay soo weeraraan Khaatumo State ama SSC soo weeraraan. Marka qabiilooyinkan la hubeeyey maxay taasi caddaynaysaa? In muxuu ahaa maamulkii uusan ciidan haysanin ama ay awood ayna haysanin, oo maanta qabiil loo arkaya in la maciin biday. Arrintaas maxay kula muuqataa? Maxayse keeni kartaa muxuu ahaa maamulka Muuse Biixi fashilaad intee laeg buu kala kulmi doonaa?
Wallaahi taas horta maamulka ka hadalkiisa waxay ku ficlaan lahayd oo ka hadlaya dadka uu maamulo yaa ka hadlayey, laakiin isagoo colaad buu rabay, ciidan buu abaabushay, hubbaa dowlado kale soo siiyeen, inuu weerar soo qaaduu rabay. Ciidamadiina haddee ciidamo keligood oon dadweynuhu taageersanayn waa awood weyn waayeen, wayna fashilmeen. Marka wuxuu isku dayey qabiil qabiil in dagaalka loo geliyo. Habar Jeclo ayuu ka dhigtay dubihii uu wax ku garaaci lahaa oo uu ku hawlgelin lahaa, waxna ku kicin lahaa. Habar Jeclana xoogaa waa gaadheen naafo, hase ahaatee nabadna way ku baaqayaan, colaadna way ku baaqayaan. Waa dad aan meel isu raacsanayn. Waxay kaloo hadda bilaabeen dhinaca shisheeye gudaha inay qafaallo dad iyo baabuur ka qafaashaan, xaggana ay leeyihiin nabad baan rabnaa. Laakiin Garxajis go'aankiisu wuxuu noqday in aan lagu soo duulin SSC lagu soo duulin ee lagu duula Hargeysa iyo ninkii dembiga abuurahay. Garxajis saasaa u go'an. Markii hadda saacaddan laga bilaabo waxaa dadku loo aqoonsan yahay oo lagu dhawaaqayaa dowlad goboleedka Garxajis. Dagaal hadda wuxuu u socdaa Hargeysa gudaheeda in laisku dagaalo. Hadduu ninkanu ka degi waayo, Siciid Deni wuxuu yidhi baarlamaan ha la doorto, nabad baan tolkay u rabaa. Bixi intaa nin garanhaya ma aha, nin dhiig ka qaylihaya weeye. Qaxooti badan buu gowracay, dad badan buu soo laayey, dhiig baa ka dhawaaqahaya gudihiisa. Marka inuu dhiig shida mooyaane nin nabad u caddahay ma aha. Marka dabcanna qabiilaadkii kale, qabiilaad buu xitaa madaxdoodii ugaasyadoodii hala xidho, iyaguna difaacanaya. Marka Xaaladdu hadda Hargeysay ka tuman tahay, xaggana ciidan buu u soo diray nimanka, laakiin dhannaba aan timahooda u xiirmin ee dagaal wada, ee haddana nabad sheegay, ee haddana iyagoo jiifo iska qayilaya waxbaan weeraraynaa iska dhahay. Hadal codkii bay dagaal ku dhameeyeen. SSC-na difaacoodii bay ku jirtaa. Marka haddii hadda ay weerar soo qaadaan, cadow buuxa soo qaadaan, waxaa jiray garaadyo iyo ugaasyo Absame oo hadlay oo yidhi haddii ay door soo weerar galo waa jiifi mayna, difaac baan gelaynaa. Ugaas hadlayna waxaa laga sugayay maaragtay muuqaalkiisa. Dabcan waxbaa u diyaara oo gudaha kolley ma ay gelin oo ciidan kuma ayna gelinin, laakiin dabcan inay wax diyaar yihiin baan aaminsannahay. Haddii weerar uu soo qaado Muuse Biixi oo dambe oo SSC soo weeraro, inay ciidan la diyaar iyagaa sheegay ugaasyadu. Ugaaskuna dee dadku wuxuu ka sheego waa lagu yaqaanaa inuu
Waa kuwan dowlad deegaanka soo maaha ama
Ugaasyada dowlad deegaan maaha, ugaasyada iyo salaadiinta Absamaa hadlay.
Absame, haa, sax.
Yaa hadlay. Ma aha dowlad iyo wax ku xidhan ma aha. Oo yidhi haddii weerar dambe la soo qaado dhowran mayno, difaacaanu ka qayb gelaynaa.
Marka ugaasyada ma dad bay haystaan u dagaalama oo maxaa ay hawlgeliyaan may haystaan iyo hub?
Ugaasyadu waxay haystaan boqolaal boqolaal Liyu Booliska ka ruqsaysatay baa u jooga, boqolaal ciidamadii hore Duufaan baa u jooga, kuwii Axmed Gurey baa u jooga, kuwii Binacad baa u jooga, waxaasoo Shibila baa u jooga, ugaas u yihiin. Dowladii homa baahna hubna. Dee waxaaba ballan qaaday SSC baaba hayso oo gacanta ku hayso oo furdad buu nooga soo degaa tidhi. Marka iyaguna gurma hadduu dadkooda shacabka bay gurmad u dirayaan, dowladda iyo kilka midna waxba uma baahna, ugama baahna.
Xaaladaasi waxa weeyaan waa un lasu durbaantumanayaa say u muuqato xaggan Khaatumo State iyo Jabal.
Khaatuma difaac bay ku jirtaa, ma rabto inay weerar qaado, ma rabto dhulkooda inay gasho, laakiin mar allaala markii weerar lagu soo qaado qoryahay wataa inay ka qaadato unbay diyaar u yihiin.
Haddana waxay la yaab kale, barsoore, dagaal kastoo ay soo qaadaan, waayo dad ku dagaalamaya ma aha, moogtahay, xaq ku dagaalamaya ma aha qoladan Muuse Biixi iyo shacabkiisaba. Dagaal kastoo laiskaga hor yimaado iyagaa lagu jebiyaa, hubkana laga qaataa, maxaabiisba laga qabtaa. Waa maxay sababtu?
Waxaa weeye hadda wixii ciidan ahaa ugu tababarnaa horta waa go'ay oo dagaaladii hore ku dhammaaday. Wixii soo hadhayna wuxuu yidhi nin caloolo cad joogay ciidan muu bixiyeen, wartalow colka jooji. Nin dagaalkii ogaa Gooja Cadde xabaddanba aadi mahayo oo ka baxsayba. Marka hadda ragga waxa uu ururinaya waxaa weeye dad aan aqoonba xabadda u lahayn oon waa hordaynaa iskale. Waxay moodi boolax gurdaha, inuu boolax gurduhu soconaya la ah war iska jooga aan nabad ku heshiin. Kuwa naftu way ka taagan tahay, hadday madax dhaqaaqa arkaan diyaar bay u yihiin inay qoriga ka furtaan. Kuwanna waxaa weeye waxay rabaan baxbax iyo bool hurdo intay sameeyaan in hadhow saa lagu wada hadlay rabaan.
Arrinta kale iyadana aad looga hadlayay maalmahan, inaad fikirkaa ka dhiibataan rabaa, odayaal abagaadha ah oo Oromo ah ama kuwan Booranta la yidhaahdo oo Hargeysa inta la yimid ay qoladan maamulka Muuse Biixi iyo odayaashooduba ay la bodboodayeen oo lahaayeen isku dad baan nahay, asal ahaan halkaasaan ka soo jeednaa, abagaadhada muxuu ahaa idinkaan idin caleemo saarnay. Arrintan soo jahawareer siyaasadeed lama dhihi karo? Markii horeetana waxay lahaayeen waxaanu ka soo jeednaa xaggan iyo reer Bini Haashim baan nahay oo Carab baan nahay, haddana Oromaa loo shaati rogtay. Wadnagas maxaa xigi doonay kula tahay oo haddana yaa la sheegan doonaa?
Waxaasoo kale ficil maxaaraam buu yidhi mise waa xalaal xusidiisaaba xun. Laba shaksi oo Oromo hotay meesha tegeen hadlay soo qaadasho malaha. Oromo iyadaaban is ogeyn, ama Dir ha noqoto ama Daarood ha noqoto ama cid kale ha noqoto, Oromo iyadaaba is ogeynba hadda oo dhan walba iyadina isgaraacaysa, dhan walbana laga garaacaya. Marka xaaladdu hadda waa ay taagan tahay, aad bay u qasan tahay. Kililkii ninkii madaxda u ahaa wuu ordahayaa, wuxuu leeyahay qolada hubkaa ka dhigayaa, iyagiina si toosay u dagaalgaleen oo dagaallo culus bay ku hayaan. Xaggan qoladii Amxaarada ahayd caasimadii bay maanta ka dagaalameen Amxaarada, Baahir Dhaar, bakhaar weyn oo hub bay jabsadeen, hub bay ka gurteen. Waxaa weeye xaggiina dhib baa ka socota. Marka Oromada ninkii Oromaan ahay oo saasaan ahay yidhaahda, maanta Oromadii baaba hareeraha dacalka la ishaystaayoon cid is og jirin. Marka taas waa wax Hadal iyo soo qaadi uma baahna.
Ama waa attention diversion oo dagaalkan ka socda, muxuu ahaa, dhinacan iyo Khaatumo State iyaga u dhexeeya ayaa lagu sii jeedinayaa. Marka ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo waa nin, muxuu ahaa, keni adag, waana nin, muxuu ahaa, gacantiisa ku burburinaya maamulkii ay 33da sano ku faanayeen lahayn nabad baanu samaynay iyo waxaasaanu samaynay, laakiin waxay u muuqataa, muxuu ahaa, meel hadda lagu kala tegey. Okay, xaggan Ethiopia aan u nimaadno. Dagaalkii u dhexeeyey ciidamada federaalka iyo Xabashidu weli waa socdaa. Bil ka hor waxaan u malaynayaa inaad tiri waa lasoo qabanayaa faanada oo sheekadan way dhammaatay, haddana way dagaalamayaan. Marka maxaa isbedelay, professore?
Waxaa weeye dagaalka lagu qaqaban lahaayo amarkiisa ma qabaan ciidamadu. Abiy baa gacanta ciidamada haysta. Waayo iyagii baa laisu dhiibay Amxaarada, ninkii nabad sugidda xukumay baa loo dhiibay, Amxaaro kalaa xilkii loo dhiibay, iyagii baa hadda ismaamulahaya. Marka iyagii baa riwaadigahay. Waxaa weeyaan 65-tii miyaa company Rail la dhihi jiro Maraykanku lahaa yaa shidaal ka baadhaya Wareer korkeeda aas iyo xagga xuduudda. Cagaar Weyne markuu joogay baa xoogaa waxyaabaa la helay bay dheh. Marka ma Soomaali baa soo duushay oo ciidan maalinkiiba meeshay soo weerareen, companygii Raitri bay soo weerareen. Markii gudaha lasoo galay, ma aqaana hal askari in laga dilay Itoobiyaankii, iyo markii ciidamadu ay yimaadeen bay nin matoolaqa haysta wuxuu ciidankii wuxuu yidhi: "Qaarkiin baxa oo xabadda nagu soo rida, annagu xabadda korna u rida." Marka nimankii caddaanka ahaa markii muddo xabad culus dhex bartay oo xagga bobobobobo rasaasi la isku qasay, waxay u qaateen meesha Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal ka socdo.
Waa carareen.
Aroortii bay soo xidheen kumbanigii Rayl lasoo furay oo laga soo kaxiyey meesha. Meesha laga soo kaxiyey. Marka Amxaaradu hadda iyadaa riwaayad isu dhigayso, xabadda isku ridayso, xagga faanaan bakhaar jabsaday, waan qabanay, waan eridnay, ciidankii baa la laynhayaa. Ciidankiina awood buuxda inuu nimanka ku muquuriyo amar oma qabo, laakiin haddii loo fasaxo ciidanku wuu muquurin karaa. Laakiin markii ciidanka meesha lagu laayo, eber laga dhigo oo meel loo galo, markaasaa diyaaradii la diro intaa ka dhinaca hareeraheeda diyaaradda soo duqeynaysa. Marka Amxaara iyadaa riwaayadna dhigaysa, Abiina riwaayad u dhigaysa. Abiina maaragtay hadda waxa maaragtay awoodoos maaragtay ee kolka hore inuu Amxaarada faraha ka qaado, waxa ciidamada maamulhaya oo gacanta ku dhigahaya deegaanka inuu cid kale ka dhigo ama qoomiyad kale oo toos ciidamada awood u siiyo, mar horaa waxaan laga qaban lahaa. Laakiin haddii isagii ma rabo, waa isaga laftiisa waxaas riwaayad bay u tahay.
Isaga laftiisa riwaayad u
Dagaalku hadduu doono 20 sano u soconayaa buuri, isudilku wuu soconayaa. 15 sano kadib baad ogaanaysaan waxa aan qaban haya, hadda i fahmi doontaan, iska suga.
Muxuu qabtay laakiin waddankii dagaal mu geliyey?
15 sano ku leeyahay.
15 sano.
15 sano kadib yaad waxaan qaban haya aad fahmi doontaan, isuga. Haddana isagii Abudabey baa dhoolatus ciidan wada samaynhayo. Marka isaga laftiisu waxaa weye waa riwaad iyo film buu ka dhiganhaya waxaan dhacahay, waxaan ordaaye.
Arrintii Badda Cas iyo Casab baan weeraraya xagee ku dambeysay iyadoo?
Casab waxaa weeye de siyaasad bay ahayd. Wixii bay maanta waxaa la ururinhayay Eritreyaankii Addis Ababa joogna waa la qaqabanhayay, Eritreyaankii joogay Caasmarana waa la qaqabanhayay. Kuwa Caasmara waxaa loo qaqabanhayay dagaalka in loo kaxeeyo. Kuwa Addis Ababa joogna waxaa loo qaqabanhayay xabsi in lagu guro. Marka hawshu guuxu buu isla soconayaa. Waxaa la yidhi ka bax baa la yidhi Etoobiya. Wuxuu yidhi xukuumadda Etoobiya ee ii ogolaatay inaan soo galo bax ima dhihin buu.
Waxaa dhahaya Afwerki.
Afarni waa maanta dhahaya. Marka wixii riwaayadun baa meesha socotay, riwaayadun baa meesha socotay meesha.
Marka qoladii Xabashida ahaana ilaa 30,000 buu u tababarayaa baa liyi Afwerki.
Ha, iyaga waxbuu tababarayaa, laakiin tababarku maaha miduu iyaga intuu tababaro Amxaaro siinayo. Wuxuu rabaa isagu inuu ku isku difaaco oo dagaal ku geliyo, sidii Soomaalidii tababarahayay ku jabiyey Tigreega. Sidoo kaluu rabaa. Idinkaan idin tababarahayaa buu yidhi, laakiin ciidan ahaan buu u haystaa markii lasoo warro inay difaacaan Eritrea, difaacaan. Xagga dambuu ka fadhiisanaya, dagaalka iyagaa la gelinaya. Kii cararana dhabarku kasoo, kii soo noqda dhabarku ka tooganaya, kii kale qolada wejiga kasoo tooganaysa. Saasuu rabaa inuu derbi difaac ka dhigto.
Abi Axmedna isna dhinac kale uu hawsha ka wadaa, soo ma aha? Markaas jabhadihii muxuu aha Eritreyaanka ayuu Arsabo ku aruurinaya, ku midaynaya.
Ha, jabhadahaasi saddexdaa jabhad waa la dhisay, waa la mideeyey. EPF baa loo bixiyey, Eritrean People's Front. Meeshaa lagu dhisay. Kuwii diiday oo jabhadda inay ciidanka rabinna waa kuwa la xidhaya.
Xabsigu geeyey.
Xabsiga lagu gurayo.
Marka waxa weeyaan waa laba dhinac, marka waa kala furtan weeyaan. Midda kaleta iyadana aad loo hadalhayay maalmahan, midkii Xabashiga ahaa ee Iskandar miyuu ahaa, Casmara lagu arkay baa la yidhi isagoo jooga.
Wuu tegi karaa, laakiin wuxuu yahay ma jiro. Waa ninka Addis Ababa intuu istaagay yidhi waxaan ahay xisbi hebel la yaabaa, isagoo keligii.
Xisbiga Dimuqraadiga.
Joogin waa xisbi ku tiri. Waxaa weeye nin reer Qabridahar oo xoogaa ku dhuftay yaa qabiilkiisa waxay u geliyeen, waa daahirtay baa layidhi, diin baa Ilaahay kugu soo dejiyey. Marka khamiis waxay u geleen masaajid gudihiisa, markii laba ragca la tukaday yuu seedhii ku dhuftay, diin labaa dhiman. Marka waa nin sidaasa weeye oo meeshuu iska hordahayo, waxbaan xukumaad ku hayo, xukun u waashay wey.